Muurgal Totiyo muurgal.
Balaa sheegteen marka
Waa dad Soomaaliyeed waxba ma aha UK.
Maya, wuxuu ka wada waa su'aal weydiin muurgal hay.
Hadda intaan la Itoobiya waa xadku waa hadda baxsan, waad istaqaanaa dadkiinan ama dad Amxaara ah oo aan Soomaali ahayn oo Soomaaliga lagu soo baray Itoobiya marka danihii Itoobiya Israa'iil baa marka shiftay.
Ukaadiya, ukaadiya hay. Sabab reason waa maxay?
Carabtu baa wax aniga been sameynay.
Waa dhegeysta idaacadaha Carabta, waa run amba waa dhegeysta.
Way wadaan marka Soomaalida
Xaafadaheenni baynu ka sheegnaa.
Maya, waxay
Maya, Carabtu waxay tiri anaa fasiray
Carabtu waxay maya xaafadaheedna adigu ma ninka dhuhan baa tahaye ka duleysada.
Waa iska galniyo muud.
Maya Cali, personal dadka ha u weerarine, hadalkaaga wado.
Marka Nimankan Itoobiya, war nimankan Itoobiya, nimankan Itoobiya ka yimid ee Amxaarada u badan ee jinsiyadda af Soomaaliga bartay ee saaq ku dhex milmay ee Itoobiya u shaqeeya ee Xeele Salaasi iyo Xabashidii ay leeyihiin sirteennii buu kashifay Abi. Abi dhib nooma geysane, Abi wuuna caawiyey. Sirtii Itoobiya kashifay Abi, dadkii meesha joogay buu kashifay. Waa tii la abagaadhihii meesha imaan jiray, waa tii la dilay. Abagaadhihii waa xiran yahay, berigii dhawad imaan jiray, isagana waa tii lahaa sirtii buu kashifay. Dadkan aan Soomaalida ahayn haddaba waad is ogtihiin, intaana waan ogaanay. Kansar intaan la ogaan buu khatar yahay, mar haddii la ogaado dawadiisa waa goos.
Marka dadkaan Soomaalida ahayn baa lala hadlayaa ee dadka Soomaalida maaha.
Dadka DNA Soomaalida yahay maaha, waa dadka Amxaarada ah ee ku dhex jira dadka.
Ma uu dhameeyo walaa ma dhameeyo waa sana
Way isgaranayaan.
Waa kee, waa iska daawa mareexan qoladii qarameeye.
Wixii nooga dhigaa waryaalahe, waryaalahe.
Maalin caadi ma aha caadi wana ke waa maba naqan waa si xaaji wana dardee ma
Cali, waa dhegeysanay, Cali mawduuc nala galay. Haa, isku si baad u hadlaysaa. Cali mawduuc kale nala galay. Cali, su'aashaan ku weydiin sug waa ku siinaya Maxamed Abdi. Su-aashaan ku weydiinay noogama jawaabin. Gabadh wax kalaad nala gasho, Itoobiya, Oroma, dad halalaayo, wax kale meel kale.
Wuxuu ku leeyahay
Waxaan ku weydiinay gabadhi Safiya.
Ma ayuutaanu kula jirnaa, waa afar qof ninka waa la eega.
Dukaankeedii yaa gubay? Oo mawduuca usoo noqo, wax kale nala galay.
Daxanaan neer dhiib.
Ha. Timow, gabadha Safiya Tusme fanaanada ah dukaankeedii yaa gubay? Waxaad nala gashay Eritrea, Etoobiya, Xabashi, Tigrey, Soomaali, bal dib usoo noqo, gabadha dukaankeedii yaa gubay?
Gabadhan waxaa Gubay nimankan Muuse u shaqeeyaa gubay, waxayna u gubeen dadkaani baqdingelin ayaa dadka lagu haysta.
Maxay galabsatay gabadhu? Ma siyaasi baa maxay dhibaatada lagu gubay maxay?
Siyaasadda Muuse haddaad kasoo horjeesato, Haddii la arko adoo hadhadlaya, xataa haddaad Etoobiyan ku arka, haddaad shaati cad xirato Etoobiya, hadda ma aha hadhadlinba, shaati laba shaati oo cad haddaad xirato iyo kabahaaga, Etoobiya waa xiraya. War ninkan maxaa xirteen? Shaati cad buu xirnaa ninkani. Siyaasaddii Etoobiya, dadkan waa Etoobiyaana meesha horta jooga.
Waxaan ma dhegeysan karna Cali, waxaan ma dhegeysan karna.
Etoobiyaan baa jooga.
Qabaa'ilo iyo reero Soomaaliyeed dee ku rafad.
Marka gabadhii waxaad leedahay Etoobiya
Dee dadka asalkooda Itoobiyaanka yihiin ee meesha xukunka haystaa
UK waa ceeb.
Saaqna maaha waa
Muudhii gala marka mahadsanta muudhii gala.
Waa xaaji waan ku salaamay saaxib.
Dee waxaan Muuse soo maxar, anigu Muuse maxar baan arkaa. Muuse inaa maxaar arkaa.
Ama muudhii gala.
Waar xaajiya, waa idin salaamay idinka iyo Tooti iyo maxaa inanta.
Wuxuu leeyahay Xabashi.
Waxaan ku idhi
Anaa kaa soo horeeya walaala, in yar sug, in yar, in yar, anaa hadlaye.
Ku soco.
Inankaa horta anigu laba hadli ma maayo, mar haddii fakirkiisuba saa yahay. Inankaa horta anigu u jawaabi laba hadli maayo. Inankanna waxaan jeclahay inaan uga jawaabin reer Somaliland. Qofku hadduu fikirkaasoo kale ku hadlo, waa wax xadka ka baxsan oo wax loo jawaabo maaha. Ee waa dadyooga meyga qaata hadaladii ku hadla marka.
Luqad mayg weeyaan, luqad maygna halkan waa siyaasad baynu uga sheekeynaynay.
Marka inankaasaaba u jawaabayba.
Wadda
Inankaasa u jawaabay.
Daa xaajiya, waan ku salaamay inaad raalli ka oo aflagaadadii dee ninkan kaa soo gaadhay.
Inaan waan ku salaam, soo dhawaada.
Hablahana waan salaamay. Dee caawa waad yara kacsantahay, adigii saani u yar nin qabow baad ahaydoo saani baad u doodi jirtay, waxba ha cadhooniyo.
Walaal, walaal, yarsi walaal, ii yar ii.
Mayga Khadiijaynu siinaynaa.
Khadiija.
Khadiijo u daaya, war gabadha u daaya, bal gabadha ha hadashay, gabadha kaliya nala jirto.
Walaal, Horta inankaa ogaadeen, ogaadeenka aad baan u jeclay, baayayara way yihiin. Inankaa ogaadeen horta hal baan leeyahay. Horta waadna waanisay, horta khayr badan baanu kuu rajaynaynaa, laakiinse ogaadeenka waa dad caqli badan de Soomaalida oo dhan waa caqli.
Faadima Lugmi yaa iga tuuray mise iyadaa degtay?
Soomaalida oo dhan ba caqli badan, laakiinse ogaadeenka waxoogaa deganaansha moodaa inay dadka Soomaaliyeed sii dheer yihiin. Horta inaadeer wax waadna tidhi, annaguna waanadaadii horta waa qaadanaynaa, waanadaadii waa qaadanaynaa.
Waana isu sheegaynaayoo dee aniguna waa sheegayaa, waana isu sheegaynaa reerkaa Ogaadeen inay nawaaniyeen, waana kaa ogolow. De waa laisku leeyahay dadku hadday wada dhasheen, Soomaalina ka wada dhasheen, waana sideedaba dhalasho kalena kasii dhexayso. Dee waana weligeedna waa la isdiri jiray yeelkeeda, haddana waa la isku leeyahay waanada waxoogaa. Laakiinse hadalla iga raacay in adeera waxa weeye kilka shanaad baad xukuntaa, waxaad tidhi cadaalad daraa samayseen. In adeera, horta Somaliland gebigeeduba waxay dhisnayd taqriiban 30 iyo wax, 33 meelahaasay dhisnayd. Intii hore waxay iska ahayd in waddan iska maaragtay ee laysku aan arrinku hagaagsanayn, laakiinse muddooyinka dhowr iyo labaatan aan ka badnayn bay intii deganayda caadiga ahayd ay ahayd. Intii ugu dheerayd bay soo mareen madaxweyne 8 sannadood bay ayay ka ahaayeen qolada qabiilkaas Riyaala ka ahaa, 8 sannadood kaamila bay ahayd. Inaadeer, annagu imka Somaliland baan sheeganaynaa, Soomaaliya waa Soomaaliya. Haa, waxaa ti waxyaaba badan baa ka cabateen. Inaad dadka keliya aan laga caban ee dal Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed ka mida haysta ee ilaa maanta, ilaa maalintii muddo ku siman intii madaxweyne yeelatay kililka shanaad noqotay, adaa ka madaxweyne ah. Anigu imka waxaan ahay dadka kasoo jeeda Somalilandta, kasoo dadka Isaaq ee kasoo jeeda Etoobiya baan ahay. Baasabor Etoobiyaan aan leeyahay, caddaan baan ahay, meel baaldhee leeyahan degaa. Inaadanow, kuma nidhaahno wax noo qabo, idinkaa madaxi, maxay wax noogu qaban waay kuma nidhaahno. Iskuulladayda gacantayadan Somalilandta lacagta ka keensanaan ku dhisay.
Mute gal walaal, codkaa soo noqnoqonaa.
MCH-ka walaal waxaan ku dhisanaa lacagaan ka keeno Somaliland. Maxay tahay wax kasta waxaan walaal muud gala wax kasta.
UK, UK.
UK, UK, mud galde UK.
Wax kasta walaal, haddana saasay tahay dad madaxweynaha Soomaaliga ee mid kastaba ha ahaado, ama kii hore ha noqdo, ama kan ha noqdo, ama kii kasii horreeye ha noqdo, waa ogol lahay inuuna xukumo, waana ku niyasannahay. Wax aanu idin weydiino haba yaraatay wasiir kuma weydiino. Waad ogtahay xuduudda ugu dheer ee Isaaq dego, laga soo bilaabo Dhulbahante halkaan iska galno ilaa iyo Samaroon halkay degto, intaasaanu degnaa. Manan ku odhan xataa maxay tahay intaasoo degmo maxaad gobol noo siin weydeen kuma naahno, maxaad waxaa noogu qaban weyda kuma naahno, maxaasaa noogu yeeli weyda, maxaa xukunka keligaa kasbatay Soomaalida dhan ee intaasoo qoomiyadooda ee degana kililkaa ku nooli marna kuma weydiiso. Weliba saasay tahay, kankii ka horreeyay dulun buu dadka ka geli jiro, dad badan oo wuxuu leynaya cid walba leh. Inkastoo dee adigaba aad dee maaragtay dhibaatada nala qabto, dadka Soomaaliyeed aad la qabto, dee adigaba lagu dilayay, inkastoo inankaagii haddana waxaa lagugu tiirinaya inankaagii buu ahaa wax geysanayay. Marka in adeerow, annagu waxaana Soomaaliyana annagu cabasho kagamaanaan bixin. Annagu waxaan nahay dowladda markaa aanu ku dhex jirno kagamaba cabanaba maxaa waxaa naloo siin waaye, maxaa waxaa naloo siin waaye, maxaa waxaa nalagu qaban waaye. Laakiinse dhibaatooyinka faraha badan leh ee faraha badan leh isdabagale ee dee nooc milal iyo sitaana heer baa lasoo gaadhay gaadhiga ninka Isaaqa uu la soo dego la yidhaha maba geydidba, oo inta gaadhigii la qaato maxay tahay laga qaado qofkii. Qof kastoo Soomaali wuu ogyahay. Heer baa la gaadhay dadkii jijaarta waxay ahayd isir safayn bay ahayd. Waxa dad Soomaalidna kaga caban mayne, waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo annagu aanu ka mid ahayn oo annaga wax ka dhisanay.
Iyo Waxaan jirin waxaad dadka ku sheegteen way cabashadan beenta ah.
Cali, gabadha.